Qaybsan jira waa la kala garanayaa. Hadda ka horeysana waa soo tweet gareeyay, dushana waan soo saarayaa. Waxaa la sameyn jiray gobollo baa loo kala qaybin jiray. Gobolada sida loogu kala qaybiyey markaa qabaa'ilka degan goboladaasi ku kasii kala qaybsan jireen. Waxaa markaa dhici jiray beesha oo walaalaha iyagoo Dhulbaante 17-ka ay leeyihiin waxay kasoo geli jireen 15, waxaa laga soo gelin jiray Sool iyo Cayn. Laba ka mid ahna waxay kasoo geli jireen gobolka Sanaag. 17-ka saabay ku qaadan jireen. Maanta meel ay gobolka Nugaali kaga soo gelayaan oo qoran ma jirto. Haddii gadaal laga qoraya waa wax kale, laakiin sida lagu qaadan jira baan anigu ka sheekeynaya oo 66-da oo la garanayay. Goboladani sidii wax u kala qaybsatay, bari waxay ahayd 21, 21-gaasi qabaa'ilka degan baa wax ku kala qaadan jiray. Saan kuu sheegaba 15 bay lahayd Sool iyo Sanaag. 15-kaasi baa haddana lagu kala qaybsan jiray. Gobolka Sanaag wuxuu lahaa 10 xubin, laba xubin baa Dhulbahanta kaga soo geli jiray. 11 xubin buu lahaa, laba xubin baa kaga soo geli jiray. Mudug waxay lahayd 10, gobolka Nugaalna wuxuu lahaa 9. Haddii laisku wada daro 66 weeye. Saabaa wax lagu kala qaadan jiray. Maanta marka haddii ay xildhibaanadaani soo galaan oo 17-kaasi kusoo galaan, Nugaal walaal ma matelayaan, horena uma mateli jirin. Wixii kasoo geli jireen Sool iyo Cayn iyo laba oo kasoo geli jira gobolka Sanaag. Saabay wax ku qaybsan jirnay, sidaana bay ku joogi jireen. Nidaamka hadda wax lagu dooranayana saabay u badan tahay inay noqoto. Marka taa baa waxaa fiican in la fahmo arrinta. Waxaa soo hadhay marka technicality walaal ma aha. Technicality waxaa la yidhahdaa shuruucdii kaamil marka laisku wada gartay, shuruucdaasi marka laisku wada gartay oo shuruucdii wax yar oo qalad oo markaa uu ka imaado. Sharcigii 66 baa laisku haystaa. Sharciga 66 aynu ognahay oo qoran waxa weeye xildhibaano cusub in lasoo magacaabi jiray, xildhibaanadaasina qabaa'ilka sida u kala qaybsan jireen. Taa weeye sharcigii. Sharciga technicalitygiisa waxaa la odhan karaa guddiga xalinta khilaafaadka haddii laisku qabsado, waqtigii ay qabanayaan doorashada haddii laisku qabsado, waxaasi technicality weeye. Technicality laakiin ma noqonayso shuruucdii asaasiga ahaa oo 66 lagu soconayey oo lagu socodsiinayay haddii laisku haysto. Taa macnaheedu waxa weeye nidaamkii 66 baa laisku haystaa. Nidaamkii 66 baa laisku haystaa. Xalliga khilaafaadka 66 hadduu qabaa'il ku saabsan yahay uuna ku salaysan yahay iyo deegaan isku wada dhafan oo sidaan hadda kuu sheegaba wax lagu kala qaadan jiray laisku haystaba, see baa loo soo magacaabayaa? Taa technicality ma aha. Wixii taana keenaysaa waxa weeye, waad ogtahay 66 baa lagu soo doortaa. 17 maanta haddii la diiday in lasoo magacaabo, qasab bay noqonaysaa in la yidhaahdo warheedhe, nidaamkaynu haysanay oo 66-dii wuxuu ka mid ahaa 17-kaasi, 66-daasi. Maanta iyagoo aanan joogin doorasho 66 ma dhici kartaa? Doorashadii baaba laguu sheegay clan based oo 66, 66-daasi ku saabsan tahay. Qayb ka mid ahoo 17 baa maanta ka naaqus ah. Doorashadu ma ku dhici kartaa? Kuma dhici karto. Taa waxay sababaysaa hadda iyo kow beelihii wada dhistay Puntland inay soo wada fadhiistaan ay markaa iraadiyaan, war 66-daasi 17-kaasi baa ka maqan, sidee baynu ku xillin karnaa? Hadda iyo kow nidaamka 66 in laga doodo baa imaanaysa. Hadda waa nidaamkii, technicalityga ma aha, nidaamkii in laga doodo baa imaanaya. Nidaamkaasi markii laga doodayana waad garanaysaa wax sahlan inaanan ahayn, Cabdikariimow. Waqti dheerna buu qaadanaya. Doorashadii marka ma ku dhacaysaa 8 January? Kuma dhici karayso. Xaqiiqda waxa weeye marka 66-daani sidii u socoto oo loo horgeliyo oo 8 January ku dhacdo, haddii 2 maalin iyo 3 maalinba gadaal u dhacayso waa waxeedii. Sida loo horgeliyo 17-kaasi waa in la helaa. 17-kaasina xaqiiqda waxa weeye waxa maanta taagan haddiinu iska indhatirno, annagu wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa, laakiin xaqiiqda inaadan haddaad iska indhatirtid wixina maadan xallinin, wixii dhibaatadiina way taagan tahay, adigu unbaa indhaha iska tirayo oo reality maadan usoo jeesanin. Waxa maanta dhacaya waxa weeye ismadii SSC kama bixin deegaanka uun. Qof baa maqlaya lahaa deegaanka way ka baxeenoo danahooda way qabsanayaan. Kama bixin, danahooda ma qabsanayaan. Shir baa lagu baaqay oo Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Calina deegaanka buu kusoo laabanayaa. Garaad Cabdisalaan Garaad Xasanna wuu hadlay oo wuxuu yidhi waa isku soo laabanaynaa. Qofka shaki ka qabo charterkii noo soo baxay Laascaanood ha laisku keeno. Laascaanoodii baa maanta loo fadhiyaa in la wada fadhiisto. Waxaa laga wada doodayaa waxay 17-kaas waxay ahayd xildhibaan, 17-kaas xildhibaan magacaabistoodana automatically wuxuu wadada haddana u furayaa madaxweyne ku-xigeen oo saddex intaa labadaba madaxweyne ku-xigeenka iyo toddobadaasiba iyo 10-ka in imaanta dad ay haystaan oo isma soo jireen ay soo magacaabeen oo gobolkana matalayaan, awoodna u leeyihiin 5 sano inay magaca deegaankaasi gobolkaasi ay ku shaqeeyaan.
iyo deegaanka inay kasoo jeedaan, taladoodana usoo jeediyaan. Taa marka tadaarub baa imaanaysa. Tadaarubka wuxuu ka imaanayaa xaqiiqda haddaanan laga fogaanin. Maamulkan oo Puntlandna raali ay ka ahayd oo maamulkana isagana isku soo diyaariyey shir ballaaran in la qabto oo waddadii lagu kala bixi lahaa laga hadlo, oo waddadaasina ay tahay laba maamul oo walaalo ahoo madax bannaan inay kala noqdaan, oo waana waxa labada sano oo kumeelgaarnimada uu u joogayaa oo sifadaas uu ku shaqaynaya labadaasi sano. Labadaasi sano oo dhammaaday iyo shantaani sano xildhibaanadan oo mandate-ka haysta iyo madaxweyne ku-xigeenka, tadaarub baa imaanaya, waxaa la yidhahdo conflict of interest. Raggaasina waxay isku arkayaan rag deegaanka matala oo waxay ahayd ismadii soo jireenkay soo magacaabeen, lagu soo magacaabay magacii beeshooda iyo deegaankooda oo awood iyo mandate leh. Ninkaanina wuxuu u joogaa labadaasi sano, awood buu leeyahay, isagana ismadii soo jireenkii baa soo magacaabay, mandate bay usoo magacaabeen. Labadiisa sanana markuu dhammaado doorasho baa laisku diyaarinayaa oo dowlad goboleed inay noqoto mandiqadaasi oo Puntland ay ka wada hadlaan, ay ka wada shaqeeyaan intaanan taa ay dhicin oo labadaasi sano aysan dhammaanin. Conflict of interest oo saddex geesood ah miyaanan dhacaynin? Waa xaqiiq, weyna dhacaysaa. Waana waxaa hadda muranka keenayo, waa wuxuu beldaajiyaha ka hadlayey, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka hadlayey, waana wixii ismada SSC hadda u wada tashanayaan. Taa laftirkeeda marka nidaamka 66 laftirkeeda buu calaama su'aal u gaarsiinayaa. Su-aasha marka hadda la isweydiinaya waxa weeye, laba arrin baa meesha taagan. Labada arrin meesha taagan waxa weeye, lixdanii waxay ahayd lixdaasi 17-kaasi xildhibaan haddii tanaasulaan, saan u sheegaba garaadada, hadday tanaasulaan ay soo magacaabaan, wax bay baajinayaan. Waxay baajinayaan shir weyne oo markaasi dib loogu soo laabanayo 66-dii oo fashilmayo. Way ka baajinayaan Puntland. Laakiin su-aal baa haddana dhanka SSC kasoo furmaya. Taa su-aashaasi furmaysana laftirkeeda dhib bay leedahay. Haddii ay diidaan inay soo magacaabaan, 66-dii Puntland wax ku dooran jirta baa fashilmaysa. 66-daasi haddii fashilmiso, doorashadii iyo nidaamkii 66 baa meesha ka baxaya. Wuxuu uga baxayaa waxa weeye, calaamad su-aal baa haddana laisweydiinayaa. 17-kaasi ay soo magacaabi jireen haddii ay meesha ay ka baxdo, annagu maxaynu qabanaynaa baa ismada kaleeto odhanayaan. Sidee baa gaabkaasi u xidhaynaa? Wadatashi iyo wada fadhiisi iyo shir.
Sucaado, Sucaad. Before aad dhamayso waan kugu soo laabanaya. Waxaa rabaa Haye.
Hal qodobkaan baa kaga baxaya. Wadatashi iyo inay wada fadhiistaan iyo waqti iyo gorgortan kaleeta baa loo fadhiisanaya. Taanana haddana waxay noqonaysaa 8 January la sheegaya doorashada waxay hadda 66 loo qaatay, doorashada 8 January in ku dhacdo soo maaha, ma dhici karayso. Marka inaada waxay way taagan yihiin, technicalityna ma aha. 100 goor baan maqlaya, dhagahayga kusoo nacaysay technicalityga. Technicalityga waxaa weeye guddiga xalinta khilaafaadka haddii la isqabsado oo waqtigeeda haddii ka dhacayso, haddii markaa xildhibaanada lasoo magacaabayo oo markaasi waxay ahayd waddada lagu soo magacaabayay uu qaldamo, waxaasi baa technicality la yidhaahdaa. Nidaamka dhan baa haddadan, nidaamka baa haddadan laisku haystaa.
Waa mahadsanta Socdo. Waa runta. I think waxa waaye constitutional crisis a dhaceysa, ma ahan technicality. Mukhtaar, dhinaca SSC adi maxay kula tahay? Soo dhawo.
Waa ku salaamaya Cabdi H. Anigu haddaan idin imi marka
Anaa ka horeeyay Mukhtaar, ayay soo dhamayso.
Ama ku soco, ama mawduuca laftiisa ku soco.
Iyo Cabdikariin miya? Cabdikariin aad baan u salaamayaa. Niyahow, horta arrinta Puntland haddaan ku horeeyo, arrinta Puntland insha Allah meel fiican bay ku socotaa. Doorashaduna insha Allah waxa weeye hadda wadar ogol weeye. Waxaa muhiim ah hadday macaabil dib u dhacday waxa weeye ama 20 beri iyo wax dhiba male, iyo hadday xilligeedu ku dhacdaba wax ceeba male taasi, oo wadar ogolkaa muhiima. Awal waxa laysku haystay waxay ahayd yacni laba dhinac baa la kala taagnaa, arrintu ceebtaas ayay lahayd awal. Garaadadana ha loo mahadceliyo runtii, oo qof walba soo qabsada oo waxa weeye go-aanka taariikhiga ah oo ay gaareen oo waxa weeye Puntland ay ku badbaadiyeen, waa inaynu u mahadcelino wey. 98-diina inagoo is haysana iyaga ayna badbaadiyey. Marka mar walba waxa weeye indhaynoo yihiin oo garaadadu waxa weeye waa marjiceennii weye runtii. Madaxweynahana waxa weeye waxa buurtii kasoo dejiyey waa tuu sharciga gacmaha ku qaatay, waxa weeye waa go-aanka garaadada weeye, yaan been la sheegin. Madaxweynuhu waxa weeye isimkiisiba wuxuu ka diiday iyo waxa weeye isimadii 32 isin oo reer Puntland wuxuu ka diiday inuu hoggaansamo. Waxa weeye isimadii waxa weeye kale oo waxa weeye garaadadiina waxa weeye waa isagaa markay go-aan soo saareen isaga liddi ku ah oo meesha ka saaraya, ilay markuu jihadiid noqday baa waxa weeye buu runtii waxa weeye madaxuu derbiga kusoo dhuftay, waa isaga soo noqday oo garaadadii ka hor yimi waxay soo saareen.
Marka runtii garaadada anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. SSC na waxa madaxweyne ka ah madaxweyne Firdhiya ka ah, nimanyow yaan la isku khaldin. Madaxweyne Firdhiya ka ah iyo garaadada waa tii shirweyne kii lagu aasaasay Puntland oo kale, waa tii lagu qabtay sanad ka hor waxa weeye Laascaanood. Marka nimankaas way naga madax bannaan yihiin. Wax hadda waxa weeye loo daba orday iyo waxa weeye 17 baa ka imaanaya iyo waxa weeye garaadadu hadda waxa weeye way shirayaan. Una malayn mayo anigu inay 17 ka imaanayso runtii. 17 ka imaan mayso waxa weeye, waayo maamul baa meesha ka dhismayba, meel maamul leh oo shirweynea lagu go'aamiyey, kii Puntland lagu dhisoo kale baa lagu go'aamiyey runtii. Marka maamul goboleedkaas aynu dariska nahay oo inoo soo gurmaday runtii garaadadu waa ku mahadsan yihiin. Arrinta ah yacni arrintan Puntland ka dhex jirtay oo doorashada la isku haystayna, Xasan Sheikh ma soo fangarayn ee reer Puntland baa isku haystay. Yaanaan been isu sheegin. Dadkeena eliitka ahaa oo waxgaradka ahaa oo isimadeennii Imaam Xasan Sheikh baa soo dhex maray. Yaan dadka la maran habaabin. Reer Puntland baa waxa weeye waxaan uu Deni waxa weeye gacanta ku qaatay oo maxkamadda shaqaynayn oo aan waxba ka shaqaynayn oo waxa weeye uu hoggaansami waayey oo uu dadka waxa weeye albaabada ka xirtay madaxweynuhu. Marka yaan dadka been loo sheegin. Hadda Puntland si fiican bay ku socotaa hadda insha Allah. Waxa weeye doorashadu wada rogol weeye. Haddii ay xoogaa dib u dhacday iyo haddii ay xilligeeda ku qabsanto iyo midna dhib male insha Allah. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Cabdi Mukhtaar miyaa? Mukhtaar, haye, wax yaraan raba inaan brief. Mukhtaar, ku soco walaal.
May, ku soco, waa caadi, waa ku soco.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo horta, haddii ay doodu naga noqoto muxuu ahaa qof qof u jawaabaya wax fiican maahan. Anigu waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo walaashay Sucaad maaragtay hadalkeedii. Anigu Sucaaday waxaan ka wadaa waxna waa heshiis siyaasadeed oo mawaaqifta siyaasiga ah oo ama doorashada lagu galayo ama Puntland jihaday aadayso maadaama waqtigii dhammaaday ayaan u arkaa wax muxuu ahaa siyaasadeed, heshiis siyaasadeed baa laga gaaray maadaama madaxweynuhu uu ka tanaasulay muxuu ahaa nidaamkii hore oo doorashada. Waxaan u idhi SSC arrinteeda waa technicality. Waxaan u idhi yani aniga ilamale meesha la gaarsiinayo mar haddii maamul samaysmay oo SSC maamul ka dhismay, maamulkuna maamul inoo soo kordhay iyo muxuu ahaa halgan guulaystay uu yahay, inaguna aan qayb ka ahayn. Anigu uma arko yani wax mashaakil iyo dhib geysanaya. Arrinta aan idhi constituency ku yeelanayaan Garowana, hadda haddii ay 17-ku baxaan, dad badan oo deegaanada ka soo jeeda oo deegaanada Puntland deegaan ku ah sooma jiraan. Qof walbase xuquuq kuma leh meeshuu degan yahay, qofka xuquuq siyaasadeed ku yeelanaya iyo mid bulshaba. Marka arrintaas sidaasay ahayd. Haddii inta Dastuurka Puntland dib loo furo la yidhahdo hadda 17-kii waa baxeena tala kale ha loo noqdo, anigu waxaan qabaa talada kale xataa waxaa qayb ka noqonaya dad deegaamada ka soo jeeda. Marka sidaasaan ula jeeday, waana mahadsan tihiin. Puntland anigu walaac badan kama qabo, SSC na walaac badan kama qabo. Insha Allah guullay ku dhammaanaysaan aaminsanahay. Waa mahadsantihiin. Mukhtaar, haye.
Wax yar Mukhtaar ma ka hormaraa aniga oo shaqo geli rabo? Mukhtaar waa information badan buuna siinayaa, idinkoo mahadsan.
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, maasha Allah, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan madasha u salaamay. Runtii waa mawduuc fiican waaye oo in laga munaaqashoodo laga hadlo u baahan, waadna ku mahadsan tihiin dadkii soo qaba. Horta arrimo badan oo Sacaad ka dhawaajisay runtii waa ku waafaqsannahay, laakiin arrinka ah technicalityga wuxuu imaanayaa, horta waxna waa mabda oo la kala aaminsanaa iyo jihayn guud oo laba arrin laba lagu kala socotay oo dagaal iyo dhibaato taagnayd. Marka ayada ah waxna waa wax la iskaga soo dhawaaday. Hadda waa isu soo dhawaasho badan baa jirto oo waa la isku soo dhawaaday wixii hadda macnaha qaab technicality ah, inkastoo weli constitutional wax constitution 17kii meeshaan ku jiray see laga yeelaya su'aalahaas ay ku imaanayso. Haddana markii loo fiiriyo xaaladdii hore lagu jiray, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo xaaladda hadda ay marayso Puntland doorashadeeda.